Assalaamu calaykum. Waxaad ku soo dhowaataa qiso hore u dhacday oona ku dhacday afarta a'imo mid ka mid ah, kaasoo magaciisa loo yaqaana Axmed Ibnu Xambal. Waa sheeko xambaarsan macno aad u weyn, waxaana rajaynaya in laga wada faa'iidaysan doono aadin loogu riyaaqi doono. Haddaba sheekada ku soo dhowaaw. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa safar galay Imaam Axmed Ibnu Xambal. Wuxuu socday safar ku dheeraada, marba meelo istaaga, marba meel ku nasto. Marka dambe wuxuu arkay masaajid, kadibna meeshii ayuu ku dukaday, xoogaana ku cibaadaystay. Magaalada oo soo galay cidnaba kama garanaynin, oo adduunka waayiga hore dadka la qadariyo, madaxda, culammada muuqaalkooda lama wada aqoonin, telefishin ama social media laga barto ma jirin. Saas darteed dadka magaalada oo soo gala degnaa magaciisa way garanayeen, laakiin muuqiisa qofna ma garanin. Xilligu waxay ahayd habeen. Qolka shiikha cibaadadiisa dhammaysta boo faraashkiisa meesha ku fidsaday, asagoo damacsan inuu masaajidkaasi iska jiifta maadaama oo safar yahay. Wax yar kadib markuu shiikha indhihiisa isgalshay, wuxuu ka war helay ninka kicinaya hurdadiisa, iskuna magacaabay inuu yahay ilaaliyaha masaajidka, isla markaana amray inuu sida ugu dhaqsi badan uga baxo masaajidka. Imaam Axmed baa yiray: "Ma aqaana meel aan aado oo aan jiifto, waxaan ahay nin safar ah, sidaas darteed masjidka ayaan jiiftay." Imaamka ma isdoonin magaciisa inuu ugu faa'iidaysto arrimo asiga khaas u ah. Ninkii waardiyaha ayaa diiday, wuxuuna amray inuu ka baxa masjidka. Adiga wadahadal kadib, ninkii wuxuu xoog iyo muruq uga baxshay masaajidka shiiqii, asigoo jiidaya bannaanku dhigay. Shiikha oo yaabana baabalaanka loo soo bixiyey. Isjijiidkii waxaa arkay nin jidka marayay. Intuu war ku darsada ayuu yidhi: "Oo maxaa dhaca oo labadiina isku haysataan?" Shiikhii baa la hadlay oo yidhi: "Safar baan ahay, meelaan jiiftana ma haysto, masaajidka inaan jiifta ayaa raba, ninkanna waa ii diidayaa." Ninkii dariiqa mara ayaa yidhi: "Kaale aniga cawada iila jiifo gurigeyga." Shiikhii ninkii ayuu gurigiisa u raacay. Markaas ayuu sheekha ka yaabay ninkani tasbiixdiisa tirada badan. Ninkan wuxuu ahaa nin rootiile ah. Intuu cajiinka rifaaqayay maanta dhan wuu iska istikfaarsanayay, istakfirullah, istakfirullah ayuu ku hayay. Shiikhii wuxuu dareemay inuu yahay ninkan nin sha'ni weyn leh. Markuu soo baraarugaba wuxuu arkaa ninkan oo istikfaraysanaya. Waagii markuu baryay ayuu Axmed Ibni Xambal oo yiray: "Nin yahow, waxaan xalay kaa dareemay inaad tahay nin aad u istikfaar badan, ee waxaad iga jawaabtaa maxaad natiijo oo Ilaahay kala kulmiyey, noo sheegba qisadaada." Ninkii rootiilaha ayaa yidhi: "Alxamdulilaah, duco kasta oo Ilaahay weydiista waan ka helaa. Haddaaba gacmaha kor u taago, Rabbigay waa i ajiibaa jalla wacalaa. Laakiin nin yahow, run aan kuu sheego, hal duco ayaa jirta iigu taagan, ayadana Ilaah aan ku sugaya inuu Ilaahay ii aqbala maalin." Shiikhii yaaban ayaa yidhi: "Waa maxay ducada weli lagu aqbalan aad sugayso?" Markaa ayuu yidhi ninkii rootiilaha ku jawaabay: "Niyow, ma taqaana inaad taqaano, laakiin waxaa jira nin sheekh ah oo caalin ah oo aan jeclahay inaan arko, magaciisana waxaa la dhahaa Axmed Ibni Xambal." Sheekhii ayaa ku jawaabay: "Subxaan Allah, Ilaah baan ku dhaaray, taasina waa lagu ajiibay, weli kaa soo jiiday, waana anigan ku hortaagan Axmed Ibni Xambal. Astakfirullah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Sheekadii halkaas bay ku dhammaatay. Istikfaarta waa keed albaab kasta lagu furto. Haddaba waxaan nahay addoommaha Ilaahay, baahina naga dhammaato. Qof kastana daqiiqada wax buu niido ku haya, kaalmeyso ee adeegso furaha wax walba lagu furto, istakfirullah. Haddaad sheekadan ka heshay, fadlan like dheh, kuna soo bir asxaabteena adigoo subscribe noo saaray, la wadaagaya asxaabtaada. U faa'iiday maskaxdaada sheekooyin micno leh iyo cibro leh, la wadaag asxaabtaada, kuna sali rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.